Runtii waa munaasabad aan maanta ugu tala galay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado. Waa wax weyn runtii aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doono quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Guud ahaan kuma cusbid saaxadda, laakiin golaha wasiirada unbaad ku cusub tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa qaranka kuu fudaydiyo. Ciliyo cawriba la'aw, kor u soco, mustaqbal wanaagsan ayaad yeelatay. Dalkaaga Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaa xilka qaranka aynu hayno in guulo waaweyn oo ictiraafka ugu horreeya aynu gaadhno haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo dhammaan mudan iyo marti sharaf kale oo aan ka soo qayb gashay oon halkan magacooga ka wada xusi karayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hanigu sharfo, waana naga guddoomiyey xafladda sharafinta ah eed ii samayseen maanta. Waxaan ogahay halka aad igu qorantihiin, insha Allahu tacaala mid ku xisaabtama oo ku dhaqmana waa noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii anba qaado xilka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqdo kii ka soo baxa xilkaa ballaadhan ee aan qaranka u qaaday maanta. Mas-uuliyaddu waa wax culus, waa wax dhulka iyo cirka iyo badduba diideen, waa wax u baahan ka fiirsi fara badan, in loo tala badsado, in gacmaha la isku qabsado, in wax badan dhulka loo dhigo, aadna looga fikro, loogana feejignaado. Kolley waxyaabo fara badan oo dambe ayaa hadhay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan u tala badsado, wax badanna qaranka insha Allahu tacaala aan awoodda iyo muxuu hayay mudnaanta siiyo, sidaa iyo wada shaqay wacan.
Aad iyo aad baynu maanta ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo munaasabaddan kulmisay maanta Somaliland oo dhan inoo fidiyey. Ujeeddada ugu weynna ay ahayd soo dhoweynta wasiirka cusub ee dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka cusub aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaan ka mid ahaa wasiiradii soo maray wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan u malaynayaa waa dhakhtarkii koowaad, kolley haddaanan dee ilowsanayn, waa dhakhtarkii koowaad ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wasaaradda miisaankaa leh ee halbowlaha waddanka ah maanta u xulay nin aqoon leh oo weliba aqoontii caafimaadka ku takhasusay oo dhallinyaro ah. Taasna aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu mahad celinaynaa.
Kii lagu badhaadho ee difaaca dalka iyo dadka iyo diinta intaba sida ugu wanaagsan u guta. Wasaaradaha inoogu qiimaha badan ah waa wasaaradda aynu ku seexanno ee inoo ilaalisa dalka xuduudihiisa. Waa wasaaradda dhuunta cadowga taagan. Markaa si gaara baan ugu ducaynaynaa wasiirka cusub.
Runtii waa munaasabad aan maanta ugu tala galay inaan ku soo dhoweeyo walaalkay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Rooble, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday wasaaradda dastuuriga ah inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaado. Waa wax weyn runtii aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon ku hubaysan oo dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland inuu u shaqeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna intaasoo ummada uu keligii ka soo dhex qaato ka xusho, sharaf ka weyne runtii ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku mahadsan yahay, waana siyaasaddii xisbiga Kulmiye in dadka da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhiibo xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fuliyey, waana ta aanu ku kasban doono quluubta shacabka doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Mudane wasiir, kolley wasaarad dastuuriya oo difaacii dalka ah ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ku igmaday. Waanu kula shaqaynaynaa, baalashaadaanu taagannahay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Guud ahaan kuma cusbid saaxadda, laakiin golaha wasiirada unbaad ku cusub tahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa qaranka kuu fudaydiyo. Ciliya cawriba la'aw, kor u soco, mustaqbal wanaagsan ayaad yeelatay. Dalkaaga Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaa xilka qaranka aynu hayno in guulo waaweyn oo ictiraafka ugu horreeya aynu gaadhno haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo dhammaan mudan iyo marti sharaf kale oo aan ka soo qayb gashay oon halkan magacooga ka wada xusi karayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna hanigu sharfo, waana naga guddoomiyey xafladda sharfinta ah eed ii samayseen maanta. Waxaan ogahay halka aad igu qorantihiin insha Allahu tacaala mid ku xisaabtama oo ku dhaqmana waa noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kasii anba qaado xilka weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqdo kii ka soo baxa xilkaa ballaadhan ee aan qaranka u qaaday maanta. Mas-uuliyaddu waa wax culus, waa wax dhulka iyo cirka iyo badduba diideen, waa wax u baahan ka fiirsi fara badan, in loo tala badsado, in gacmaha la isku qabsado, in wax badan dhulka loo dhigo, aadna looga fikro, loogana feejignaado. Kolley waxyaabo fara badan oo dambe iyaa hadhay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan u tala badsado, wax badanna qaranka insha Allahu tacaala aan awoodda iyo muxuu ahayey mudnaanta siiyo, sidaa iyo wada shaqay wacan.
Aad iyo aad baynu maanta ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo munaasabaddan kulmisay maanta Somaliland oo dhan inoo fidiyey. Ujeeddada ugu weynna ay ahayd soo dhoweynta wasiirka cusub ee dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka cusub aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaan ka mid ahaa wasiiradii soo maray wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan u malaynayaa waa dhakhtarkii koowaad, kolley haddaanan dee ilowsanayn, waa dhakhtarkii koowaad ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta wasaaradda miisaankaa leh ee halbowlaha waddanka ah maanta u xulay nin aqoon leh oo weliba aqoontii caafimaadka ku takhasusay oo dhallinyaro ah. Taasna aad iyo aad baynu madaxweynaha ugu mahad celinaynaa.
Kii lagu badhaadho ee difaaca dalka iyo dadka iyo diinta intaba sida ugu wanaagsan u guta. Wasaaradaha inoogu qiimaha badan ah waa wasaaradda aynu ku seexanno ee inoo ilaalisa dalka xuduudihiisa. Waa wasaaradda dhuunta cadowga taagan. Markaa si gaara baan ugu ducaynaynaa wasiirka cusub.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.